Haddaba ilmaada reer oo aan labadan topic soo noqdo. Topican horta aan ku horeeya Ogaadeeniya. Horta Ogaadeeniya, ilmaada reer, horta dee waynu ognay in dad inagoo kale ayinoo Soomaaliyeed iskuma hayno, in ay weliba yihiin dad aynu dhulka degnaan wada leenahay, ila dhulka waan wada leenahay, laftigooda waan leenahay raggii. Xaqaraaduna waa xaaraan, Ilaahayna ma ogola, ma garanaysaa, dadka inaan xaqarno. Wixii ay leeyihiinna waan siinaynaa, wixii aynu leenahayna waan siinaynaa. Dulmigana waa la iska ilaaliyaa. Ogaadeenna maaha inay ka badbadiyaan oo ay magaranaysa iyaguna ay yidhahdaan wixii annagaa lo waxay doonaan yeelaan, inaguna aynu ogolaana wixii macquula, waayo dadku way dhiban yihin. Maanta waxay ku jiraan gacan gumaysi weynaa, waxay ku jiraan cadaab bay ku jiraan oonan arag. Waynu ognay Ilaahay xamdigii maanta nagu wada fiican. Dhulkeennan aan la degnaa waa reserve area aan la degnaa, waynu ognay dhibaata kama jirto. Amxaar isma hayno, isma dillo, inama maago, inama doonto. Laakiin nimankan uu amxaarku cadaabaye, uu garaacaye, uu dilaye, uu wax walba ku yeelayo waa iyaga. Hadda weliba dhul baa inaga dhexeeya, weliba nimankaa dhul baa inaga dhexeeya oo aynu wada leenahay nimankaa ogaanka ah. Laakiin waxbaynu isla fahmi laanay. Waxaan isla fahmi laanay waxa weeyaan waa qadi meesha taallo oon ilaa hadda soolofkeegu dhoweyn, waa qab iyo kala dheeri weeyaan, isma fahminaba, waa adag. Ilaahay oo dadka isfahansiiyo mooyaane halkan kale iskuma fahmayo. Waxay ku xidhan tahay ayaan qabaa, waxay ku xidhan tahay ayaan qabaa qolada Ogaadeenka laftigoogu inay politicalka bedelaan oo systemka ay ku shaqeeyaan wax bedelaan, innaga laftigeenu inaan wax ka bedelo waaba inagu qasab. Ma lihin dagaal aynu la galno, anigoo kasoo horjeeda dagaal Etoobiya lala galo ma lihin, umana baaqayo. Qadiyaddu sidan aynu Somaliland u taaganaba iyaguna Ogaadeen u taagan yihin. Ceebna maaha gobolkan haddii magacooga ayuu kusoo baxay. Gobolkan Ogaadeenaya la odhan jiray inaan dafirna maaha, iyagaa Ogaadeena majoritygay ahaayeen, Ogaadeenayaa la yidhi san Somaliland NFD saa. Haddii ay waddanka hadhow ruler noqdaanna qayb ka mid ayay dadka degan la mid noqonayaan oo iyagaa ruler noqonaya, waan la shaqeynayna, qayb baan kala mid noqonaya. Waa saan aaminsanayna la shaqeynana nimanka. Tan waxaa timi malad hareer markaa dadkan la dhiibayo iyo dadkan wax dhiibayo Ogaadeenka waxa iskaga qaldan iyo innaga laftigeena waan soo koobinayaa ee dhowr qodob. Dadkan la dhiibayo horta dowladdan Somaliland baa dhiibaysa, waa xaaraan islaam oo Ilaahay ka baqanayo, islaam oo walaalkaaya oo Ilaahay ashahaadan inaad dhiibto waa qaad. Adigu meeshaada naarta ku geli, jeelka geli, xidh, Itoobiyaanka u sheeg anaa naarta marinaya dheh.
Waa bahalkii.
Oo dee waa cadarganimo la gelay laakiin adoo baqanaya iyo inagoo qaraansa iska dhisayna oo Ilaahay inoo takoornay, Ilaahay ka xishan weyne, dee ina dhibno waa ceeb bay inay. Ogaadeenkana waxay ku qaldayn oo iskaga qaldan yihiin shayga meesha la degan ee aan galabsan een dowladda ka mid ahayn ayay baabuurta ka gubeen, kaba soo qaata ay dhibeen.
Dad baa la socotaa.
Shacbigu gobonimay sameeyeen, weliba taa kuma xisaabin Ogaadeenku. Haddii shacbigaasi ku kacaan xifaha loo qaadaya, caqli malaha nimankani. Runta isu sheegay Ogaadeen, runta shacbigan ay gubayaan haddii ay civil war ka dhex kiciyaan sidii berigii ay isdili jireen hore, civil dagaal sokeeye Ogaadeen isaaga dhex mari jiray, dee iyagaa ku dhib qabo Ogaadeen oo xabashiduna dhinacan bay kala dagaalamaysaa, inaguna dhinacan baan kala dagaalamayna. Dabeed waxay ahayd haddii Ogaadeenku ay dowladda Somaliya wax ka tabanayaan, amba ha qarxiyaan, amba si kale ha ugu aarguustaan, amba si kale ha yeelaan, laakiin shacbiga inay taabtaan waa siyaasadda iska xumeynayaan. Waa shacbiga ku kaca maalimika ay ku furanta arrintooda oo la hubeeyo, way xabashigu enemigu inuu hub u dhiibaya, gaalaba odhanaya, dabeedna dad nin cadhaysan xabashigii Ogaadeen ku laynaya. Laakiin Ilaahay xamdigii dadkeenu dad wanaagsan bay noqdeen. Wixii la kala dilayba waxay dhahdeen nimankaa ha lagu dhaafo dhibta haysata. Taasaan kaga baxaya. Nimanka Ogaadana way garan lahayn ilaa hadda oo waxay isleen waa laydinka baqayaa oo shacbigana way idinka baqayaan. Shacbigani dadnimo iyo ilaaliyeen iyo ixtiraam, laakiin dowladdu may ilaalin oo qalad bay samaysay. Waan isla meel dhignaan filaya dowladdeenu, waana loo sheegay oo dad badan oo caqli iyo diinle waa u sheegeen. Ka waantoobaa lagu yidhi dad aan waxba galabsan inaad wanjashaan, inaad dhiibtaan, inaad geysaan meesha. Taa ka waa lagu waaniyay. Waxaana Ilahay ka baqanaya mar dama dhicin. Qodobka hore soo noqonaya kusoo koobaya deg deg waxa weeyaan, ilma adeer helo nimankan Soomaali weyn u bo'aya, matalan nin Caaraw hadlayay. Caarow in adeer Soomaali weyn horta dee Soomaaliya nooma diidanin, Carabba waa Carab, dowladaha Carabta waa Carab. Laakiin adeer waaye bal taladaadaan yeelaynaa, gobonimaan qaadanaynaa, bal waaye dadkaad noo wado dad horta wax ku ogolmayin. Maalin walba fadhi kudirar baan meel la fadhiisanaa. Waynu ognay maanta inagoo Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqnay hadaladooda iyo siday cadiifadda haysta iyo cadaawadda aynoo hayaan. Habkeebaad isula ula jaan qaadi lahayd ee dadkan inoola midan lahayd? Kumaba ogolabe inaad noolaato ayaanayn ogolayn, oo inta nabadgelyada Ilaahay ku siiyey xamdigii ayaa inay baaba'day habeen walba ku baa lagu dilay. Waad ima aqlasaan filaya. Marka inaad waxaan ku leeyahay Soomaali weyn waxa weeyaan damac wayna bixin. Soomaali weyn Carab Carabto Islaamna waa diin kala siyaasad iyo kala qadiyad baynu nahay. Whatever si kasta lagu kala tagay nimankan wixii aan ku kala tagnayba Niman aynu isla jaan qaadi karno isfahmayna maaha oo aynu aamini karno oo la aamini karo, sababtoo ah meeshooda bal maanta meel horta ha ka dhigaan. Bal ninka markaad wax la qabsan sacaaroy ayaa la raacaa wuxuu yahay borta isagu ha soo noqdo qof hagaagsan oo miir qaba oo xisaabtamaya oo wuxuu dembi gelay iyo dunuubtu gelaya kala garanaya. Marka inaad waxa weeyaan dadka ha u gacan haadinin, inagoo laba dala oo jaara oo islaam ah oo Soomaaliya ilaa carbo isku luqad kala luqad maaha oo Soomaaliga ka wada hadlaynaa ayaanu daris wadaag yeelanaynaa. Maxay ku diidayaan? Maxaa ka jaban dunida caalamka islaamku maalinta inaadan midoobaan? Caata ninkii caarawona dee wayn la midoobayna, caalamka o dhan baa midoobay. Maxay ka inooga duweyn caalamkaa midoobay Soomaali islaamka ah? Caalamka islaamka la midoobayna oo wada hadlayna. Laakiin nimankan marnaba inaadan inoo gacan haadin oo ha odhanin Soomaali weyn baan wax ku doonina. Iminka waxaan aaminsanay dadkana waqooyiga Somaliland, weliba waqooyi baan kuleelaba xaggan kuga xagliyo Somaliland degan daacad weeyaan. Ilaahay waxay kari karaan inay hiil iyo hooba huraan haddii la dhahdo Soomaali weyn baa la raadinaya, haddii la dhahdo Xabashi baa lala dagaalamaya. Kuwaani intay haa ku yidhahdaan bay boqnaha kugu dhufan adeer. Inaad marka dadka waxaan kaga baxaya, dadka waxaan last minute kaga baxaya, waa la isbartay dadkii aqoon iskuguma harsanaa. Gobonimadii sharaftu waxa weeyaan inaad dadkaaga iyo dalkaaga aanad magaranaysaa ku ciyaarin. Waxay Soomaalidu tiraahdaa sokeeye waa sad, aamin dhulkaaga. Hadal kamid ah xikmadayda, sokeeye waa sad bay tiraahdaa. That means sokeeye waa sado, waa aamin dalkaaga iyo dhulkaaga weeyaan kelmadda macnaheedu. Innaga oo haddii ogaadeen kaan baan caawino ama iyaga hala caawiyo, dhibaato ma laha, laakiin ina kala saar nimanka. Lakum diinakum waliya diin, luqadda diinta Ilaahay baa inaga dhaxaysa, laakiin aad nimanka hayna dhex gelin. Wallahi inaanay ku ogoleen kursi oo billahi inaanay ku ogolsan haddii iminka lagu noqdo koonfurta maanta oo la yidhahdo waa laysku noqonaya, inaanay ku ogolayn oonay waxba ku ogolayn. Waxay ku leeyihiin caasimadda Hargeysaha laga dhigo tusaale, iminka aan temporary ka dhigno, waxba kuuma ogola. 4.5 bay wadaan, dream bay wadaan, waxba kuuma ogola nimankani. Way isqaybinayaan beritoole. Waa hogaamiye kooxeedka afarta beejaa ka dhacay. Waan ka baxay anigu calaya xaal, raallinaga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.